Waxaan rabaa inaan hambaliyeeyo ciidamada geesiyaasha ah ee Jubbaland oo saakay dhegta dhiigga u daray nimanka cadowga ah oo halkaasna ku dilay dad fara badan, ka laayay hub fara badanna ka furtay. Insha Allah dee dabeecaddooda waxay Shabaab meeshii lagu lahaa kuma soo noqdo mar dambe, inaysan Jubbaland ku soo noqon, ciidamadan hore u socod sameeyaan aan rajeyna hadduu Ilaah yidhaahdo. Guushaasna waa hambalyeynaya. Xildhibaanadan waxaan leeyahay ciidamadii ku soo dhaawacmay saaka dagaalka waxaa la keenay isbitaalada Xamar, ha la soo booqdo, hala dhiirigeliyo. Annaga dhaliil keliya aan wadin, waxoogaa marmarka qaarkoodna ha lagu daro dhiirigelinta ha lagu daro. Waxaan rabaa arrinta hubka haddaan ka hadlo. Hubka maalin hore guddoomiyaha wuxuu saaray guddi u saaray. Waxaan qabaa aniga guddigaas inaanan ka hor dhicin oo guddigaas aan ka warsugno, waayo maxay ahayd war helaa tala helo. Ayaga wixii soo arkeen iyo wixii la kulmeen inay feedback nagu soo celiyaano oo guddiyadii faraha badnaay aysan noqonin. Tan kale waxaan qabaa halkan waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wuxuuna sheegay faahfaahin fiican uu naga siiyey oo warbixin oo meeshaan ka bixiyey uu ka jeediyey. Taasna waxaan qabaa in lagu kaaftoomo in annaga dowladda Soomaaliya aan ku dhaliilno dhahno hubay sharci darro dal ku soo gelisa sax ma ah, waayo waatanaa dowladda helikobtaro soo gadatay, waatanaa dowladda beebooyin soo gadatay, waatanaa dowladda artillery soo gadatay, hubka waaweyn soo gadatay. Waayo xalaal maalin cadaa la quutaa. Dekedda Muqdisho way ka soo dejisay, kamaysa soo dejinin xuduudaha Itoobiya aan la leenahay. Dowladdani waxaan ognahay halkan madaxweynaha inuu ka hadlay Itoobiya mowqifkuu ka taagan yahayna waa la ogyahay. Inaa shirarkii dhacay la isku hor imaan waaye oo la kulmi waaye waa ognahay. Inaa maanta nidhaahno dowladdaa wadda iyo saaxiibada dowladda iyo kanaa wadda sax ma aha. Waxaan qabaa dadka deegaankaas deganne inay bariis ma aysan qaybsanina, hubay qaybsadeen, sunay qaybsadeen. Waxaana dalkeena saan u dhigay hub la qaybsaday waaye. Ayagana waxaa u fiican hubkaas inay dowladda isaga soo dhiibaan ama lagu ciidameeyo, lagu qarameeyo, waayo hub ayagoo isku diraayaa, ayaga dadka la degan xataa maa ayagoo isku diraayaa. Soomaaliya waa ogtihiin dagaalkeeda meesha ka soo bilowday, meesha ku dambeeyey waa ogtihiin. Ilma adeeraa isdilay oo maxay ahayd shan ruux, lix lix ruux iska dilay oo islaayay oo isbaaba'shay. Midda kale waxaan rabaa arrintan dagaalada sokeeye oo waddankeenna ka dhacayo. Dagaalada sokeeyo waxaa ka dambeeya Shabaabaa ka dambeeya. Shabaab markii laga cuuryaamiyey dhaqaalihii, markii laga cuuryaamiyey dhan walba laga cuuryaamiyey, waxay go'aan u noqotay inay qabaa'ilo isku diraan. Meel kasta oo Shabaab laga xureeyo xabadaas subax daba ka bilaabato. Shalay isma dagaalayn, maanta maxay isku dagaalayaan? Shalay markii iiga la joogo isma dilayn, maanta maxay isku dilaayaan? Waxay isku dilaayaan in oo maxay ahayd Shabaab ka dambeeya oo ku shaqeynayo, dhaqaalana ku bixinayo, juhdin gelinayo. Annaga waxaa loo baahan yahay inaan Shabaab dhiirigelinno ma aha, waa inaan annaga dowladda Soomaaliya dhiirigelinaa. Xildhibaanada deegaanay matalaan, deegaanadii mataleen oo dagaalada ka socdeen waa inay aadaana dib u heshiisiinta ka qayb qaataan. Zoonka ugu badan dhibaatada dhacayso, dadka laisu adeegsanayo, dadka ka dambeeya, dadka dagaalada horkacaayo waa dad Shabaab ah.